Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta insha Allahu tacaala waxaan rabay inaan idiin dulmaro wax yar ku saabsan jacaylka iyo romansiyada iyo dhaqanka Soomaaliyeed dhexdooda. Walaalayaal, dadka ragga la yidhahda, dadka la yidhahdo Soomaaliyeed, rag iyo dumarba waa dadka ugu romansiyeysan, waa dadka ugu romansiyeysan adduunka. Waxaad ku ogaanaysaa, waxaad weydiisaa qof Soomaaliyeed oo gabadh ajnabi qaba ama gabadh wiil Soomaaliyeed aan oo gabadh ajnabi qaba ama gabadh Soomaaliyeed oo nin ajnabi u qabo, haddaad weydiisid waxay ku odhanayaan: "Wallahi waa dadka ugu wanaagsan dumarka Soomaaliyeed, waa dadka dumarka ugu wanaagsan adduunyada." Dumar Soomaaliyeed oo dhan ba saasa, ragga Soomaaliyeed ba saasa. Laakiin marka loo yimaada labada Soomaaliya isqabta dhexdooda, waxaad u malaysaa inaan la isku caddayn, inaanan lala soo bixin romansiyada meesha jirta ah ee laga rabo. Taasaa waxaa keentay maanta in, maxaan ku idhahdaa, gabdhaheenii Soomaaliyeed ee Ilaahay jalla wacala uu ku abuuray romansiyada. Romansiyaduna waxa weye, walaal, khayr Allah ku siiya, waxaa laga yaabaa kelmad cusub inay kugu tahay. Romansiyadu waxa weeye waxaad camal aad qabanaysid oo aad ku dadaalaysid inuu qofka kale marka aad u qabatid uu ku jeclaado, wax wanaagsan aad u keentid ama hadiyad aad u keentid ama waxun ku soo jiido qofkaad jeceshahay. Taasaa la romansiyad. Marka waxaa dhacday, Ilaahay amarkiisa, waxaa dhacday dumarkii iyo raggii Soomaaliyeed oo dhanba waxay marka labada ay Soomaali isqabto, waxaad u malaysaa inay ka cabsanayaan inay isku muujiyaan kalgacaylka iyo naxariista iyo maxaan ku idhahdaa maxabada ay isku qabaan iyo kalgacaylka inay isku qabaan, inay diidan yihiin inay isku muujiyaan. Qof walba waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo haddaad u muujisid hadhow damac baa soo galay, ayadiina haddaad muujisid hadhow kibri. Waxyaaladaasaa suuqa ku jira. Walaalayaal, khayr Allah na siiyo. Haddaan rabno inaan kalgacaylka iyo jacaylka aan ku horumarno, aan ka tegno waxay dadkuna odhan doonaan, aan u soo noqon muxuu Ilaahayna odhan doonaa. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu qofi qof jeclaado, Ilaahay dartuu jeclaado, waa mu'min mu'min jeclaaday, wuxuu odhan jiray: "Hal akhbartahu? Ma u sheegtay inaad jeceshahay?" "Maya," buu yidhi rasuulka Ilaah. "Idhab fakhbiru," buu yidhi, orda u sheeg. Walaalow, khayr Allah ku siiyo. Ninkaagan xaaskaaga jeclow, cid baa hu aabba yeeline ee u tago u sheeg. Waxaad tira: "Walaashay, abaagan ku jecelahay." Sidaasoo kale, walaashay, Ilaahay khayra ku siiyo. Haddii aad odaygaaga jeceshahay, u muuji, waxbaa ka qarin. "Walaalow, abow, waan ku jecelahay. Walaalow, huna waan ku jecelahay." Sidaas dheh ayay diinteennuna amraysaa. Marka walaal, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay diinta nagu sugo oo kalgacaylka iyo maxabada dhexdeena Ilaahay subxana wa tacaala uu ku muujiyo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.